Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Talaadaha, bisha Mayna waa 24 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo bilowday howlgal culus oo ka dhan ah kooxaha Fano, waxaana la sheegay in lasoo xiriiray dad ka badan 4500 oo qof oo ka tirsanaa kooxahaasi Fano. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso duulaan culus oo lagu qaado kooxda TPLF-ta. Dowladda Itoobiya ma ku guuleysan karaysaa dagaal kale oo ay la gasho kooxdaasi TPLF-ta? Isla TPLF-ta lafteeda ayaa kasoo jawaab celisay. Waddanka Eritrea waxaa maanta ka socda dabaaldegyo waaweyn, iyadoo uu socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda TPLF-ta iyo ciidamada dalkaasi Eritrea, meel aan ka dheerayn caasimadda dalkaasi Eritrea oo cabsi xoogani ay maalmihii dambe ka jirtay. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay fariinta uu u diray Deni kadib markii uu xilka la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowno wararka ugu dambeeya ee naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ee dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa howlgallo culus ka wada deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ay dowladdu ku baacsanayso kooxaha Fano oo dowladda amaradeeda kasoo horjeestay. Islamarkaana ciidamada deegaanka Axmaarada ayaa sheegay inay soo xidheen wax ka badan 4500 oo ka mid ahaa dhalinyaradii kacaanka Axmaarada la baxday ee Fano. Guud ahaana waxay sheegtay dowladda Itoobiya in kooxahaasi Fano laga soo ciribtiri doono deegaankaasi Axmaarada. Fano ayaa beryihii dambe dagaal kala soo horjeestay ciidamada dowladda Itoobiya, iyagoo kasoo horjeestay guud ahaanba amara dowladda kasoo baxay oo sheegaya in guud ahaanba hubka ay haystaan ay soo xareeyaan. Waxaana taageeray Fano qaar ka mid ah dadka ku nool deegaankaasi Axmaarada iyo guud ahaanba dadka qurba joogta ah ee deegaankaasi Axmaarada oo sheegay inay wax walba ku bixinayaan si ay Fano gacanta ugu sii hayso deegaankaasi Axmaarada hubkiisa. Balse dowladda Itoobiya ayaa kasoo horjeestay arrinkaasi oo sheegtay guud ahaanba in cid aan ahayn ciidamada dowladda Itoobiya aanay ku dhex wadan karin hub gudaha deegaankaasi Axmaarada iyo guud ahaanba deegaanada dalkaasi Itoobiya. Waxaana dowladdu ay sheegtay inay amni darro xoogan u keeni karayso deegaanada dalkaasi haddii uu qof walba hubaysnaado oo uu wixiisa gacanta ku haysto. Guud ahaan deegaanka Axmaaraduna waxa uu baryihii dambeba wajahayay colaad xoogan oo kaga imanaysay dhanka kooxaha Fano oo la sheegay inay rabshado iyo weliba dhac xoogan u geysanayeen dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku dhaqan. Waxaana ugu dambeysay rabshadihii ka dhacay magaalada Gondar oo sababay in halkaasi ay xiisad culusi dhex marto dadka muslimiinta ah iyo gaalada halkaasi ku wada nool. Rabshadahaasi oo la sheegay inay ka shaqeynayeen qaar ka mid a kooxaha xagjiriin ah oo ka tirsan Fano. Dowladda Itoobiya arrimahaasi oo isbiirsbiirsaday ayay sheegtay inay howlgalkaasi u bilowday, islamarkaana ay sheegtay inay soo afjari doonto kooxahaasi Fano. Kooxaha Fano ayaa ku baaqay mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed oo ay sheegeen in ay kasoo horjeesatay guud ahaanba nolosha dadka Axmaarada ah, islamarkaana ay khatar fara badani wajahayaan dadkaasi Axmaarada ah haddii Fano hubka laga dhigo. Waxay sheegeen in kooxda TPLF weli ay hubaysan tahay, islamarkaana ay mar walba dagaal kusoo qaadi karayso deegaankaasi Axmaarada oo ay mar la wareegeen intiisa badan, islamarkaana ay kooxaha Fano ka qayb qaateen dib u xoreynta deegaankaasi Axmaarada. Waxaana ay sheegeen in TPLF ay xilliganba usoo hanjabayso deegaankaasi Axmaarada, islamarkaana ay mar walba ooda usoo jabsan karayso oo ay qabsan karayso deegaankaasi Axmaarada. Kooxaha Fanona ay yihiin cidda keliya ee ka hortaagan deegaankaasi Axmaarada kooxda TPLF-ta. Arrimahaas ayay dowladda Itoobiya ka hadashay, waxaana ay sheegtay in dowladdu ay diyaarinayso duulaan xoogan oo lagu qaado kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana lagu soo ciribtiri doono. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu muddo ku sugnaa deegaankaasi Axmaarada iyo furimaha hore ee ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ku sugan yihiin, isaga oo diyaarinayay ciidamada dalkaasi si ay duulaankii ugu dambeeyey ugu qaadaan. Waxa uu ku sheegay argagixisada ee kooxdaasi TPLF-ta ee dalkaasi Itoobiya waqooyigiisa haysata. TPLF-ta laftirkeeduna waxay sheegtay inay ka warhayso duulaankaasi iyo weliba dagaaladaasi ay diyaarinayso iyo colaadaasi hor leh ee ay horinayso dowladda Itoobiya, islamarkaana ay kooxdaasi TPLF-tu tahay kuwii horeyba ula dagaalamayay dowladda dalkaasi Itoobiya, haatanna ay la dagaalami doonaan oo ay iska dhicin doonaan duulaankaasi xaqdarrada ah. Waa siday sheegtay TPLF-tu ee dowladda Itoobiya ay diyaarinayso.
Waxaa la xasuustaa in dowladda Itoobiya ay mar gacanta ku dhigtay deegaankaasi Tigreega, islamarkaana kooxahaasi TPLF-ta guud ahaanba ay sheegtay in lasoo afjaray, walow markii dambe ay rawaal celis xoogan oo kooxdaasi TPLF-tu ay soo qaaday ay guud ahaanba ugu suurta gashay in wax toddobaad ka yar ay deegaankaasi kula wareegto. Ciidamadii dowladda Itoobiyana ay halkaasi ku fashilmaan duulaankaasi oo socday muddo dhowr bilood ahna ay TPLF-tu ugu suurta gashay inay kula wareegaan deegaanka Tigreega iyo inta badan deegaanka Axmaarada, iyagoo waxyar usoo jirsaday caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Arrimahaas ayay dad badan isweydiinayaan guud ahaanba sida ay mar kale ugu suurtagelayso in ciidamada dalkaasi Itoobiya ay qabsadaan deegaankaasi Tigreega, islamarkaana ay halkaasi maamul u dhisaan oo ay la wareegaan oo ay gacan ku hayntaasi xaqiijiyaan. Waxaana dad badan oo ka hadla arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya ay sheegayaan in haddii TPLF-tu ay mar kale gacantooda ka baxdo Tigreega, aanay u suurtagelinin in dowladda Itoobiya ay dib uga qabsadaan halkaasi, islamarkaana loo baahan yahay in xilligan ay ku faraadeegaan deegaankaasi Tigreega, walow ay dad badan shaki gelinayaan in dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta xilligan aanay isku awood ahayn, islamarkaana ay dowladda Itoobiya u suurtagelayso in ay gacanta ku dhigto deegaankaasi Tigreega. Arrimaha u suurtagelin karaya dowladda Itoobiya inay la wareegto deegaankaasi Tigreega ayaa lasoo tabinaya inay ka mid tahay dhaqaala darri soo food saartay kooxda TPLF-ta iyo halkaasi oo hubkii uu gabaabsi ku noqday iyo weliba saanadii ciidamada, taasina ay yareyn karayso difaaca kooxda TPLF-ta ay ku difaacanayso deegaankaasi Tigreega. Haatan aan eegno dalka Eritrea. Waxaa maanta ka socda dabaaldegyo waaweyn, waxaana ay ku beegan tahay 24-ka bisha May, maalintii ay xornimada qaateen dalkaasi Eritrea, guud ahaana ay ka go-een dalkaasi Itoobiya. Waxaana halkaasi looga dabaaldegayaa guushaasi weyn iyo weliba dhalashada waddankaasi Eritrea. Balse dhinaca kale, caasimada dalkaasi Eritrea ee Asmara ayaa wajahaysa khatar xoogan oo kaga imanaysa kooxda TPLF-ta. Dabaaldegyaduna ma dhammaystirna sida ay wararku sheegayaan, waxaana laga cabsi qabaa gantaalo ka imaada kooxdaasi TPLF-ta dhankeeda. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ayaa ka socday xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo dalkaasi Eritrea, halkaasina waxaa ku dagaalamaya kooxda TPLF-ta iyo ciidamada dalkaasi Eritrea, iyadoo mar la sheegayba in caasimada dalkaasi Eritrea ee Asmara laga qaxayo, islamarkaana dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan ay isaga qaxayaan kadib khatar xoogan oo soo wajahday dadkaasi. Waxaana laga cabsi qabay in kooxda TPLF-tu ay weeraro dhinacyo badan leh kusoo qaadaan caasimada dalkaasi Eritrea oo aan ka daruugsanayn xuduudka ay dalka Itoobiya la leeyihiin dalkaasi Eritrea. Haatan aan eegno Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan waddanka dibaddiisa ayaa usoo hambeliyey madaxweynaha xilka lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay socotay wadahadal ku aadan dhanka magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay ka wada tashanayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo lasoo sheegayay in ay is-afgarad ka gaadheen, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu keeni doono qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo markii hore ay isku haysteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagana doonayay in uu door ku yeesho magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaase markii dambe lasoo sheegayaa inuu ka xoog batay Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa uu ka iman doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ay horyaalaan howlo fara badan, islamarkaana loo baahan yahay in la garab istaago oo loo muujiyo midnimo dhan walba. Akheer sharafta leh hooda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.